Shacabka Somaliland ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guradii 21aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray dalka Soomaaliya. Iyadoo maanta munaasabad ballaaran ay shacabka magaalada Hargeysa iskugu soo baxeen subaxii hore seeka ayaa munaasabadaasi waxaa kala qaybgalay dadweynaha reer Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golaha wakiilada, hogaamiyaasha saddex xisbi qaran, siyaasiyiin, xildhibaano iyo martisharaf kale. Waxaanay la dabaaldegayeen walaalaha Somaliland goonistaagooda sanadkii 1991-kii. Shacabka beerta xorriyadda maanta iskugu yimid waxay ku labisnaayeen calanka Somaliland, iyagoo si wadaneed ku jirto ay ugu qiiraysanaayeen una dabaaldegayeen maalinta goonistaagga Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana halkaas ugu horeyntii lagu soo bandhigay heese muujinaya goonistaagga iyo qadiyadda Somaliland. Iyadoo ciidamada Bamboydna ka qayb qaadanayeen dabaaldegaasi. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir waxauu hambalyo u diray shacabka Somaliland, isagoo sheegay in magaalada Hargeysa maanta si ballaaran loogu xusay. Waxaanuu tilmaamay in 18-ka Mey ay tahay maalin qaran oo shacabka Somaliland ay si weyn qalbigooga ugu hayaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Yuusuf waxa uu sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalin fariin beesha caalamka ay u dirayaan oo aynay Somaliland aqoonsi ka hesho beesha caalamka. Waxaanu shacabka ugu baaqay in dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ay adkaystaan. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oosna ka hadlay munaasabadaasi lagu xusaayey maalinta gooni istaagga Somaliland ee 18-ka Mey, waxa uu shacabkii ku sugnaa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa uu sheegay in loo baahan yahay in taxadir loo yeesho gooni istaagga iyo qarnimada Jumhuuriyadda Somaliland oo si weyn loo adkeeyo gooni istaagga Somaliland. Waxaanu si kulul u cambaariyey dastuurka iyo roadmapka dalka Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay daandaansi dowladda Soomaaliya ay waddo. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID Cabdinaasir oosna ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Somaliland maanta si weyn ugu dabaaldegto maalinta goonistaagga Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo munaasabadda lagu xusaayey 18-ka Mey lagu qabtay maanta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne oo shacabka magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in goonistaagga Somaliland uu ku yimid halgan dheer oo shacabku usoo galeen. Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbad dheer oo iskugu jirta taariikhdii ay soo martay Somaliland dhinaca siyaasadda, halganka iyo dagaaladii ay la soo gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxa uu sheegay inay ku timid halgan dheer oo geeshiyaasii Somaliland ay usoo halgameen dalkan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay aqoonsi dowladdiisu ay ka hesho beesha caalamka. Waxaan ugu baaqay beesha caalamku in sida ugu dhaqso badan ay tixgelin weyn siiyaan dal 21 sannadood soo halgamayay kuna samaystay dimuqraadiyad iyo doorashooyin. Waxaanu yidhi:
Waxaase la gaari doonaa insha Allahu tacaala ee ha loo sabro, ha daalina, ha u dabaqanina duurfaha iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogiinna ku jira ayaa u ahi doona intaynu dib u soo marray. Qaar inala wadaagay oo inaga badsaday ayaa maanta xabaalaha ku jira oo aan ka calfan, halka qaar kalena laxaadkoodii ku waayeen ubadkoodii aynu weli daryeel qabin oo xil inaga wada saaran yahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay shakhsiyaad ka qaybgelaya shirarka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in goon istaagga Somaliland uu yahay mid muqadisa. Madaxweyne Siilaanyo oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madax bannaanida Somaliland waxba kama bedeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda, waa qadiyad ummaddeedu maanta jirto, cid loo igmaday oo aan ahayn golayaasha qaranka. Waana dembiilo qaran qof kasta oo ka qayb gala shir ka dhana qarannimada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda dalka Soomaaliya in shacabkooda ay u naxaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya wax ka qabtaan.
Soomaaliya waan wada ognahay in xaaladda Soomaaliya ay muddo cakirayd oy colaadi naafeeyeen shacabka Soomaaliyeedna ay ka soo gaadhay dhibaato aad u ballaadhan. Waanu ka xunnahay, waanu la jecelnahay wanaag, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa deganaansho iyo horumar. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay shacbigooda u tudhaan oo danta bulshadooda mudnaanta siiyaan, nabad u raadiyaan qiimo kastoo ay ku tagto.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadal ay Somaliland la gasho dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wadahadalkaasu noqdo mid si weyn loogu lafaguro sidii Somaliland iyo Soomaaliya ugu wada hadli lahayeen mustaqbalka dambe. Waxaanu yidhi:
Innagu dhinaceenna wadahadalkii intii inagaga beegnayd waynu fulinay. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan, iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka.
Munaasabadda sanad gurada 21aad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 1991kii waa mid shacabka Somaliland si ballaadhan xuseen, waxaana maanta magaalada Hargeysa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne kuwaasoo u dabaaldegayay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cali Bulbul, On Cable TV, beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.